Oday dhaqameedyo ka soo jeeda deegaano ka tirsan degmada Gabiley iyo gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Harawa ee magaalada Boorama ayaa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin deegaano ka tirsan waqooyiga degmada Gabiley iyo hadallo ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ay odayadaasi dhaliileen, islamarkaasina ay jawaab adag ka bixiyeen. Oday dhaqameedadan oo iskugu jiray salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa walaalayaal aan ka hadlaynaa arrin waa dhoweyd danta reerka Bahabar Muuse la yidhaaho aan ka hadalnay oo dawladda iyo dadweynaha intaba aan u sheegay, oo niman dee degmada aan wala degi jiray abbase aan isdhalnay ay xoog nagaga haystaan, oo ka mid ah Caadda, oo ka mid ah Jirida, oo ka mid ah Geesdheere, oo ka mid ah Dallaadi, oo suldaanka Maxad Casuhu arrintaa aan ka hadalnay uu dabadeed arrintii naga weydeeyey baan ka hadlaynaa, oo dawladda iyo dadweynaha intaba aan u sheegaynaa. Waxaan u baahannahay saddexdaa afartaa degme ee sheegay inaanan la dhigi karin, oon caddaynayaa kursi sanduuq maanta food lagu rido aan la dhigi karin baan caddaynayaa. Dawladda wax uguma dhimaayo, dadweynaha kalena waxba uguma dhimaayo.
Waxaan ka jawaabanaa hadal ka soo baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Gabiley jooga. Halkan buu nala joogay. Wuxuu Gabiley ku yidhi muu halkan ku yidhaa? Halkan buu nala joogay. Waxa weeye bisha 24-keedii ayuu jaraa'idada ku qoray: "Caadda nabad baa taalloo lagu wada caweeyaa." Markhaati maaragtaa ab kamaanu doonayna, ku islaam baan ka doonayna, kii islaamkana wuu furi waayey. Waxa weeye Caadda waa la og yahay, xoog baa la nagaga haystaa, waa la naga xoog roonaaday, xoog baa la nagaga haystaa. Dowladdaa og, dadkaa og, Somaliland oo dhan baa og. Isna wuxuu yidhi nabad baa lagu caweeyaa. Cumaamadii isagaa iska tuuray. Suldaan Maxad Xasana wuu sheegtaa. Halkan baan wada joognay, shirka jaraa'idan ku qabannay. Wuxuu dhaliil ka sheegayo halkan muu noogu sheego, wuxuu sheegaya halkan muu ku sheego. Wuxuu sheegtay uu halkan ku qoray "Suldaan Gabiley iyo Awdal iyo Selel baan ahay" buu yidhi suldaanku. Annaga qola nagama haysata Caadda, Gebiley baa naga haysata. Maamulka Gebiley, ciidanka Gebiley, lacagta Gebiley yaa la nagaga haystaa. Nabad cid naga jeclayd ma jirto, laakiin nabadda Gebiley u jaar tahay lama helayo. Dowladdu waa dowladdayadii. Waxaniba uu ka horreeyey maamulkan, yani xukuumaddan maanta jirta waa wax ka horreeyey, wayse dee og tahay. Dhulaan cidiba isku haysanoo xeebta oo geel wada daaqayo iyo qaarintay qaylqayliya sanaaduuqdii laga joojiyo. Waar beeraha yagaa Caadda ee la og yahay ee xaaraan la nagaga haysto ayaanan sanduuq la keenin. Dowladaha deeqbixiyayaasha ah, nabad baa laynii sheegay, nabadi ma jirtee waa deeqda aad bixinaysaan tu aafo dhashay yaanay noqonin. Saddexdaa meelood annagaa leh, waa beerahayagii, waa la og yahay, adduunyadaa og, Somaliland baa og. Yarka arrimaha dibaddu had iyo jeer "Somaliland waa nabad, Somaliland" iyuu yidhaa, waa been buu sheegaya. Waxaa jira dad baa odhan doona waa ninka suldaankii hadalka siduu hadlaya waa maxay sawkii suldaan nabadeed ahaan jira suldaanku. Ninka sidaa yidhaahow, Ilaahay jaarka Gabiley oo kalaa inuu kugu bixiyaan Ilaahay kuu baryo.
Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.